Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Buuni, oo maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu ugu horreyn tacsi u diray ehelka iyo qaraabada qoys ku waxyeeloobay roobab mahiigaana oo ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iiban ka siiyo ciddii ku geeriyootay waxyeelada ay sababeen roobabkaasi.
Marka u horeysa, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo guud ahaanba bahweynta xisbiga UCID meel kastay joogaan, inaan marka u horeysa tacsi u dirno dadkii shalay ku waxyeeloobay raxmaddii Ilaahay ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka da'day, khaasatan qoyskii wiilku kaga dhintay, wiilka kalena lala'aa, in Ilaahayna samiriya iimaan ka siiyo wiilkaasi dhintay.
Gudoomiye Cabdinaasir Buuni oo sidoo kale sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay caqabado la sheegay in laga dhaxlay doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 13-kii Noofembar ee sanadkii hore ka dhacday guud ahaan deegaanada iyo gobolada kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana uu la dardaarmay guud ahaan dhalinyarada iyo shacabka ku nool Somaliland.
Guud ahaan dalkan Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, si nabaday ku dhaceen, waa la kala guulaystay. Xisbiyadii aan soo bixin aan anagu ka mid ahayn waan aqbalnay. Madaxweynihii waa la dhaariyey, xukuumaddiisu soo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ahayd un in qarannimada iyo wadajirka iyo dadku ay ku toosaan, nin walba wixii la gudboon oo xukuumaddu dee waxa weeye wixii ay markay xisbiga ahayd ay u borotamaysay ay dadka u sheegaysay inay waxa weeye qabato, shacbigu ay danahooga ku toosaan, baayac mushtarku baayac mushtarkooga ku toosaan, dadka ay ka ganacsanayaan u naxariistaan. Waxa weeye nin walba halkuu bulshada kaga beegan yahay oo hawshiisa ka galo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga Boqor Buur Madow, waxaanu carabka ku adkeeyey sarreynta sharciga, taasi oo uu ku micneeyey in cid kasta oo dembi gasha uu sharcigu ka sarreeyo. Waxaana uu fariin u diray shacabka Somaliland ee ku dhaqan.
Inuu dalkan sharcigiisu sarreeyo, oo maxaa ka mid ah sarreynta sharciga? Sharcigan cid kasta oo dalkan qawaaniintiisa ku gafta inuu qaanuunka dalku qabto. Cid ka sarraysaa ma jirto, walaa madaxweyne, walaa boqor, walaa suldaan, walaa ku xisbi jooga, walaa waxaweye ku baayac mushtara, walaa sheekh. Cid qaanuunka dalka ka sarraysaa ma jirto. Marka ninkii dalka ku gafa qawaaniintiisa waa in qaanuunku qabtaa. Waxaan marka u sheegaynaa dadka ku hadaaqtamaya waxa weeye qof qaanuunka dalku qabtay eele maxaa loo xidhay. Adeer, waxa weeye Somaliland waxay heshiis ku tahay dowladnimo, heshiis ku tahay dadkaygu ku heshiiyeen. Dowladnimadana waxaa ka mid ah in qawaaniinta sharciga ee dalka u yaalla la fuliyo. Marka sidaynu dowlad iyo dad ku noqonaynaa haddii maalin walba aynu nidhaahno waxa weeyaan maxaa waxaan loo qabtay, maxaa hebel loo xidhay, maxaa kan loo sameeyey, reer hebeloo shir deg degaan qabsanaynaa? Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dowladnimadeenna iyo dalkani aanu waxa weeyaan cimrigiisu sii raagin.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu ka hadlay xubin la sheegay in olole ballaadhan loogu jiro oo ka bannaanaatay golaha wakiilada Somaliland, kursigaasi oo uu ka geeriyooday.
Sarreeyo. Waxaan maalmahan iyaduna jirtay oo aad loogu mashquulsanaa laba xubnood oo waxa weeyaan guddiga doorashooyinku ay u gudbiyeen maxkamadda sare oo kaydka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ka mid ahaa, alla u naxariistay xildhibaan Kacaan, booskiisaasi ka buuxinaya layidhi soo caddeeya. Labadaasi nin ee walaalaha ah ee reer Somalilandna labadooduba waxay ku howlgaleen muran Facebooka ka dhex dhacay bulshada Somaliland buu qof soo Facebookyada soo dhigaya, waxa weeyaan hebel baa sarreeya iyo hebel baa booskaa buuxinaya. War waxaan uu sheegaynaa, war waxaan leenahay dalkeennu wuxuu leeyahay adad.
Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka Somali News TV, magaalada Boorama.